Darajo 3 bilood oo aan xoogaa Xamar aniyo Cabdigaabow ku xaragaynayni ayuu soo qaatay oo kusimo madaxweyne ahaa. Maanta Dalxa oo madaxweynihii waay ka leexda wax dhahay ma aragteen. Xildhibaannimadiyaa laysku haystaa, wax kale iska dhaaf. Laakiin car waa kaa ninkii yidhahda professornimadiisaan ku haysanaa anigii Doctor Xasan. Wallaahi bilaahi fanka ayaa la qaatay oo anigii saaxiibkay Abwaa Cabdidhuux halkaan joogo, haddaan caawo meeshaan soo istaago heestaydii Shankaroon ninkii qaaday waxaa la yidhaha, o waa heestii Talxa, aan gartaya. Laakiin kursigii Dalxa laga qaada waaye qof yidhaahdo ma jirto. Marka guddoomiye ku-xigeen koowaad aanu ahay, xataa sharci dara laga qaato qof sheegayo ma arag. Marka horta darajadu waa tii Alla bixiya, haddana qiimahay leedahay waa ayaaman macduudaatin ama xooluhu. Marka aqoontu waa inaad ku dadaashaan, mana lagu helo saan idin sheegay. Waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay soo jeed badan, waxay u baahan tahay adkaysi badan. Man talaba alcula sahara layaali, ninkii darajo sare rabow soo jeedaa la yidhi habeenkii. Waman lam yucaaniq iddunya shawqaha, adduunyada dhibaatadeeda ninkaanan isku duubin, tabakhara fii jawiha wandathara, uu yidhi Abilqaasim Ishaabi. Hawadaas intuu adiga sida evaporationkii oo kale yaa uu haw uu yidhaahdo maarata ayuu meesha ku kala lumayaa. Haddaadanna jeclayn dhibaatada iyo adkaysiga iyo soo jeedka badanne, haddee ogow, waman lam yuxib sucuuda aljibaali, ninkaan jeclayn buuraha dhaardheer ee Ilaahay ogyahay, haddaadan fuuli karin oo aadan adkaysan karin saad u gaarto himiladaada ama hankaada, taciish abad addahri taxta alahwaali, weligaaga waxaad ku hoos naalanaysaa meelaha ihaanada iyo xaqiraadda. Nin geeley ah oo Sacuud Carabiya oo xoogaa isiri ka soo shaqayso ayaa fabtii ugu horayso saddex halaad uu iibiyey. 2 bil asigoonan joogin inuu la soo tarxiilay. Markuu soo noqday haddana waa adkaystay, 15-too halaaduu lahaa, haddana saddex kaluu gaday, haddana waa ku dhoofay, haddana waa la soo tarxiilay isagoo maartay aanan shaqaysanin. Mar saddexaad ah wuxuu yidhi tanna ku quursa. Tiina markuu asaga haddana mar kale uu iibiyey, isla sidii la soo yeelay. Ninkii xanaaq wuxuu ka gaaray inuu yidhaahdo waa aniga iyo Carab hadda iyo wixii ka dambeeyo, inaan Carab aniga aan mar dambe hadal iyo sheekadeeda aniga aan soo qaado oo aniga iyo ada asxaan naga dhexeeya iskaba daaye, iga wallaahi xataa inaanan ku tukanayn inuu yidhi afkooda. Haye warse war may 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 yiri. Ninkii salaaduu istaagaa wuxuu leeyahay Ilaahow adaa weyn. Madaxuu hoos uraaricinaa, wuxuu leeyahay waan kuu rukuucay. Madaxuu dhulka dhigaa, wuxuu leeyahay adaan kuu sajuuday Ilaahayow. Ilaa ataxayaatu wadayaa. Ataxayaatadii markuu dhammeeyey, markuu salaamo naqsanayay, ina adeer waan ku salaamay, ina adeer adna waan ku salaamay, sala Allahu wabaarik. Waabu sii socday, wuxuu yidhi aniga Carab halkaas aynoo joogto. Xanaaqa siyaasiyiinta marmarka qaar markay qalloocato oo ayaga ay isku qabtaan waxyaabo rakhiis ah, waddanka dhanaa u burburaya. Horaan u soo aragnay. Maxaa yeelay haddii berigii la isu sabri lahaa waddankaan ma burbureen. 10 jeeraa maanta annaga nin walba ninka kale intuu waddankaa xukumo ka dego, kii kala yimaado si sharaf leh oga baxo, ayaa waddankan maanta waxaad naga dhaxli lahaydeen jaamacadda Cuma Gahayr oo quruxdeeda aad yaabaysaan, jaamacaddii La Foole oo Afgooye dooggeeda iyo cagaarkeeda kor aad ka fiirsanaysaan, jaamacaddii beeraha, kuliyaddii daraasaadka islaamka oo Shabeella ku taallay, waxaasoo dhan aad dhaxli lahaydeen. Laakiin nasiib daro siyaasi bay eeday oo hankiisa iyo rabitaankiisa gaarka ah ee waddankan uu u burburiyey una adeegsaday dhallinyaro idinkoo kale ah. Yaysan soo noqonin tii oo kale, yaysan mar kale arrintaasi imaanin. Maxaa yeelay mar idage Allaha dago, mar kale se idage anaa degan. Siyaasiyow maraadna dagtay, mar kalena dagi maysid, waa inaad tidhahdaan. Waddankan annagaa leh, waa inaad Israel maanta qiiradii ayaga ay dhihi jireen gaalow guhadda dhig garta aad u goy waa soo gabeernobi gabdhkaan madow. Gabdhihii Israel waxay dhihi jireen magacii makaay waaye mininkayna moyka muusikada Israela meher layga yeelay. Ma gartaya? Waa joogtaan gabdhihiini maanta kuwaasaad matalaysaan aad lamid darajo 3 bilood oo aan xoogaa Xamar aniyo Cabdigaabow ku xaragaynayni Ayuu soo qaatay oo kusimo madaxweyne ahaa. Maanta Dalxa oo madaxweynihii waay ka leexda wax dhahay ma aragteen. Xildhibaannimadiyaa laysku haystaa, wax kale iska dhaaf. Laakiin car waa kaan ninkii yidhahda professornimadiisaan ku haysanaa, anigii Doctor Xasan. Wallaahi bilaahi, fanka ayaa la qaatay oo anigii saaxiibkay Abwaa Cabdidhuux halkaan joogo, haddaan caawo meeshaan soo istaago, heestaydii Shankaroon ninkii qaaday waxaa la yidhi, "O, waa heestii Talxa," aan gartaya. Laakiin kursigii Dalxa laga qaada waaye qof yidhaahdo ma jirto. Marka guddoomiye ku-xigeen koowaad anu ahay, xataa sharci dara laga qaato qof sheegayo ma arag. Marka horta darajadu waa tii Alla bixiya, haddana qiimahay leedahay waa ayaaman macduudaatin ama xooluhu. Marka aqoontu waa inaad ku dadaashaan, mana lagu helo saan idin sheegay. Waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay soo jeed badan, waxay u baahan tahay adkaysi badan. Man talaba alcula sahara layaali, ninkii darajo sare rabow soo jeedaa la yidhi habeenkii. Waman lam yucaaniq iddunya shawqaha, adduunyada dhibaatadeeda ninkaanan isku duubin, tabakhara fii jawiha wandathara, uu yidhi Abilqaasim Ishaabi. Hawadaas intuu adiga sida evaporationkii oo kale yaa uu hawa uu yidhaahdo maarta ayuu meesha ku kala lumayaa. Haddaadanna jeclayn dhibaatada iyo adkaysiga iyo soo jeedka badanne, haddee ogow, waman lam yuxib sucuuda aljibaali, ninkaan jeclayn buuraha dhaardheer ee Ilaahay ogyahay, haddaadan fuuli karin oo aadan adkaysan karin saad u gaarto himiladaada ama hankaada, taciish abad addahri taxta alahwaali, weligaaga waxaad ku hoos naalanaysaa meelaha ihaanada iyo xaqiraadda. Nin geeley ah oo Sacuud Carabiya oo xoogaa isiri ka soo shaqayso ayaa fabtii ugu horeysay saddex halaad uu iibiyey. 2 bil asigoonan joogin inuu la soo tarxiilay. Markuu soo noqday haddana waa adkaystay, 15-too halaaduu lahaa, haddana saddex kaluu gaday, haddana waa ku dhoofay, haddana waa la soo tarxiilay isagoo maartay aanan shaqaysanin. Mar saddexaad wuxuu yidhi, "Tanna ku quursa." Tiina markuu asaga haddana mar kale uu iibiyey, isla sidii la soo yeelay. Ninkii xanaaq wuxuu ka gaaray inuu yidhaahdo, "Waa aniga iyo Carab hadda iyo wixii ka dambeeyo, inaan Carab aniga aan mar dambe hadal iyo sheekadeeda aniga aan soo qaado oo aniga iyo ada asxaan naga dhexeeya iskaba daaye, iga wallaahi xataa inaanan ku tukanayn," inuu yidhi afkooda. Haye, warse war may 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 yiri. Ninkii salaaduu istaagaa, wuxuu leeyahay, "Ilaahow adaa weyn." Madaxuu hoos uraaricinaa, wuxuu leeyahay, "Waan kuu rukuucay." Madaxuu dhulka dhigaa, wuxuu leeyahay, "Adaan kuu sajuuday Ilaahayow." Ilaa ataxayaatu wadayaa. Ataxayaatadii markuu dhammeeyey, markuu salaamo naqsanayay, "Ina adeer waan ku salaamay, ina adeer adna waan ku salaamay, sala Allahu wabaarik." Waabu sii socday, wuxuu yidhi, "Anigii Carab halkaas aynoo joogto." Xanaaqa siyaasiyiinta marmarka qaar markay qalloocato oo ayaga ay isku qabtaan waxyaabo rakhiis ah, waddanka dhanaa u burburaya. Horaan u soo aragnay. Maxaa yeelay haddii berigii la isu sabri lahaa, waddankaan ma burbureen. 10 jeeraa maanta annaga nin walba ninka kale intuu waddankaa xukumo ka dego, kii kala yimaado si sharaf leh oga baxo, ayaa waddankan maanta waxaad naga dhaxli lahaydeen jaamacadda Cuma Gahayr oo quruxdeeda aad yaabaysaan, jaamacaddii La Foole oo Afgooye dooggeeda iyo cagaarkeeda kor aad ka fiirsanaysaan, jaamacaddii beeraha, kuliyaddii daraasaadka Islaamka oo Shabeella ku taallay. Waxaasoo dhan aad dhaxli lahaydeen. Laakiin nasiib daro, siyaasi bay eeday oo hankiisa iyo rabitaankiisa gaarka ah ee waddankan uu u burburiyey una adeegsaday dhallinyaro idinkoo kale ah. Yaysan soo noqonin tii oo kale, yaysan mar kale arrintaasi imaanin. Maxaa yeelay mar idage Allaha dago, mar kale se idage anaa degan. Siyaasiyow, maraadna dagtay, mar kalena dagi maysid, waa inaad tidhahdaan. Waddankan annagaa leh, waa inaad Israel maanta qiiradii ayaga ay dhihi jireen, "Gaalow guhadda dhig, garta aad u goy, waa soo gabeernobi gabadhkaan madow." Gabdhihii Israel waxay dhihi jireen, "Magacii makaay waaye mininkayna moyka muusikada Israela meher layga yeelay." Ma gartaya? Waa joogtaan gabdhihiini maanta kuwaasaad matalaysa.